Xadiid alqudsi ama xadiidka nebigu ka soo wariyey Ilaahay can rabbihi fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, yowma alqiyaamaha ayuu odhanayaa: "Yaa Aadam," fayaquulu: "Labayka wa sacdayk," hee Ilaahayow. Fayaquul: "Abcath bactha annaar," dadka ahla naarta ah ee cadaabta loogu talagalay soo ururi. Fayaquulu: "Wamaa bacthu ahli nnaar?" Bacthu nnaar waa maxay? Dadka cadaabtaad ugu tala gashay waayo? Fayaquulu: "Min kulli 1000 999 wa waaxidun fi ljanna." Wuxuu yidhi kunkiiba 999 ayaa cadaabta la gelinaya, mid baa ka badbaadaya. Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Faxiinaidin yashiibu asagiir, fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcal alwildaana shiiba." Halku Ilahay ka yidhi ilmaha yar baa ciraysanaya, gabadhii uurka lahayda ama wax sidayna wixii ay siday way tuuraysaa. Watadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Saxaabadii markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam qaala: fashtadda calayhim alamr, way yaabeen. Faqaaluu: "Yaa rasuula Allah, ayunaa daaka arajul?" Ninkaa badbaadaya yowma alqiyaamaha ee kunka ka badbaadaya, ilaa kunkiiba ninbaa ka badbaadaya nebigu yidhi, ninkaas iyuu noqonaya oo yaa ilaa ummaddii Nebi Maxamed waxaa yidhi markaa kunkiiba qofka ka badbaadaya ummaddii, marka ninkaasi waa ayo? Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Bshiruu," war bushaaraysta buu yidhi, "faina min Ya'juuja wama'juuja 1000 wa minkum rajula." Yaajuuj Yaajuuj 909 kunba ka mid, marka kun cadaabta galaba mid baa idinka cadaabta gelaya buu yidhi nebigu sala Allahu alayh. Marka tirada waa dad waalan. Ujeeddadii dadkii waxay ku yidhahdeen, dadkii Dulqarnayn waxay ku yidhahdeen: "Yaa Dulqarnayn, yaa Dalqarnayn, noo warran," bay yidhahdeen. Way u warrameen, caynkaasaa jirta. "Hal najcal laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda?" Dulqarnaynow, kharash ma ku siinaa bay idhaahdeen, wax ma ku siinaa, xoola ma ku siinaa? Waayo Ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard, labada buurood dhexdooda qoladan Ya'juuj wamaajuuj intay ka soo tallaabaan ayay khayraadka dadkaa qaataan. Dhallinyaradii, inamadii yaryaraayee dee dhallinyarada ahaaye islahaa waddankiina difaacana way laayaan. Hablaha inta ugu quruxda badanna way ka socdaanoo way ka qaataanoo way ka haystaan, qaarna way dilaan, raggiina way dilaan. Mufsiduuna fi lard buu yidhi. Laakiin xikmaddayba la yimaadeen dadkaasi eega. Waxay yidhaahdeen: "Aanu ku siina lacage, adugu maad naga ilaalin dadkaa oo maad naga celin?" Waa nacasnimo, waa ayaan darro inuu dad dhan, shacab dhan inuu isku tiiriyo oo isku hadleeyo qof kale oo dabadda uga imanayo inuu mashaakilkooda u xalleeyo. Waa aad bay nacasnimo u tahay, aad iyo aad, inaad sugtid ama ha noqdo gaal ama ha noqoto hay'aad khayriya ama ha noqoto organisationno kale, inaad adugu aad tidhaahdid: "Halkaasaan fadhiyaya, waxaan sugayaa intuu qof mashaakilkayga oo mashaakilka jaaliyadda iyo bulshada xallaynayo." Dee aad bay u xun tahay. Dulqarnayn markaa dadkii daris buu damcay inuu baro. Qaala: "Maa makannii fiihi Rabbii khayrun," Ilaahay wuxuu i siiyey ayaa ka fadli badanoo ka khayr badan waxaa ii sheegaysaan. Waatuu Nebi Sulaymaan markay Balqiis ay tidhi: "Hadiyad baan u dirayaa, bal waxay kaga soo war helaan, ay war inooga soo war celiyaan baynu eeganaay, bal suga." Qaala: "Atmidduunanii bimaalin famaa aataaniya Allahu khayra mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun." Wuxuu: "War maan aniga lacag siinaysaan? Maana xoola u baahan, tu Ilaahay isiiyey ayaa ka fadli badan." Dulqarnayn markaan wuxuu yidhi: "Fa aciinuunii biquwa," war idinku icaawiya. Aatuunii zubar alxadiid. Zubar alxadiid waa maxay marka? Waa biro xadiida Labadii buurood ayuu Dulqarnayn raximahullah, labadii buurood dhexdoodii buu ka buuxiyey xadiid. Dadkii buu yidhi shaqeeya. Askartiisii umuu dirin oo muu odhanin lacagta isiiya, dahabka isiiya, diamondta isiiya, baatroolkiina isiiya, anaa idiin dhisaya, halka iga daawada, hadhowna marka idinka tago waa idinkaasa isdabara. May, idinku wax qabsada buu yidhi, idinku ha laydinka helo, shaqaysta. Fa aciinuunii biquwa, war xooggiinna igu caawiya, waxaan idiin diro ka soo baxa. Dariska aynu ka faa'iidnaa markaa waa maxay? Waxaynu ka faa'iidaynaa halkaa, haddii aynu doonayno inaynu bulshada Soomaaliyeed inaynu badbaadino oo ay meel gaadhaan, inaynu isku hadlayno educationka systemka ee waddanka jira ma aha, inaynu isku hadlayno caydhan waddankan uu bixiyo ma aha, inaynu isku hadlayno systemka waxaan la yidhaahdo court system ee caruurteenna jeelka ku afuufaya ka buuxiyey ma aha. Waxaa loo baahan yahay, haddii la doonayo inay jaaliyaddu isku taagto lugaheeda, inay dadka ka mida jaaliyadda ee bulshada inay ayagu soo kacaan, ay wax u qabtaan. Inay idinku wax qabsataan ayaa loo baahan yahay. Inaad tidhaahdaan Sheekh Maxamed Rooble ama Sheekh Mustafe ama Sheekh Ummal ama Sheekh Dirir ama Sheekh Hebel ayaa noo imanayo, mashaakilkayga xallaynayo, raggan iyo dumarkan isfuraya, indawo u haya, dhallinyaradan lumay mid baa loogu yeedhi, wax u akhriyo, way hagaagi, oo dabadda aynu madad ka dalbanno. Xal ma aha, xal ma aha. Xalku waxa weeye inuu idinka yimaado idinka oo la yidhaahdo war maxaa inoo tala ah, maxaa inoo tala ah? Anigoo garanaya wakhtigu inuu isgurayo, carruur fara badanna meesha joogaan, dumar marwooyina in badan ay meesha fadhiyeen, rag waayeelina meesha ay joogaan, waxaan jecelahay inaan soo gunaanadon dhowr nuqdood ku soo koobo. Waar maxaa xala? Kow, ta ugu horaysa, xalka lagaba maarmaankii waxa weeye alwaxda, ina la midoobo waa lagama maarmaan. Xal kale ma jiro. Meel kale oo loo laga doonaya xal oo loo odhanayo taasay inoo dawaa oo aan taa hayn ma jirto. Ama ha noqoto waddankii, ama ha noqoto halkan, ama ha noqoto North America, ama ha noqoto meel walba, innaka oo iskaashanno mooyaane waxba inoo hagaagi maayaan.